Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Macalin Aadan iyo shacabka Soomaaliyeed. Naxariista Rabbi korkiina ha ahaato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan aada iyo aad iyo aada ugu farxay Macalin Aadan oo aada iyo aad waxaan ugu farxay, maasha Allah tabaaraka Allah, dekada Baraawe iyo dhaqaaqa uu sameeyey mudane Cabdicasiis Laftagareen. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan ugu bogaadinayaa isaga iyo shacabka Maylandba dhaqdhaqaaqa iyo wanaaga quruxda badan ay wadaan. Guuleysta shacabka Mayland iyo Cabdicasiis Laftagareen, mudane Cabdicasiis Laftagareen, geesiga Mayland, dayaxa Mayland iyo shacabkiisaba aada iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, uguna faraxsannahay dhaqdhaqaaqa wanaagsan ay wadaan, wadajirka, maasha Allah tabaarakallah, midhaha iyo beeraha iyo quruxda noo soo socota, maasha Allah, iyo nuurka noo soo socda xagga Mayland nooga soo socda, runtii aad buu noo farax gelinayaa. Ilaahay waxaan idinka baryay in Ilahay raxmaanku idin guuleeyo. Wadajira, guuleysta, barwaaqo iyo khayr iyo taajirnimo iyo wix alle iyo wixaad yacnaha loo baahnayo dhan ba halkaa kasoo baxaya. Marka shacabka Mayland waxaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wadajirka iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo wax wada lahaanshaha ilaashada, maasha Allah tabaaraka Allah, lianna waxaad u baahnaydeen oo dhan halkaasay yaaliin, idinkaaba adduunka hogaamin doona. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay isgarab taaga dirirka Mayland. Yacnaha waa gurigiinii, waa jannada Ilaahay idin siiyey, waa barakadiinii. Marka idinkaaba dhergi doona, waxaad u baahantihiin dhan heli doonee. Maasha Allah tabaaraka Allah, garab istaaga dirirka Mayland, wadajirka garab istaaga, wax wada qabsashada garab istaaga, wanaaga inuu qof walba yacnaha u dhaqaaqo wanaaga isaguna sameeyo, dhinaciisa wax ka falo oo isxilqaan la sameeyo ku dadaala. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqsoorka leh oo eexda aan ku jirin. Garaadada nimankii Laasacaanood ka yimaaday ee magaalada Muqdisho yimaaday, walaalayaal, dushooda waa laysku dagaalay, buuq badan baa hareeyey, dagaal weyn baa ma arkaysa ee dushooda ka dhacay. Xaalkoodana waxaa weeye isqaqabsi waa uu dhaafi waayey. Ugu dambeyntii xalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Mahad Salaad, Mahad Salaad hadda wuu joogaa, iyo tiimkiisi, macnihii waxay gorodda isgeliyeen Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ergeyga ma arkayse Somaliland ku magacaaban. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba soo istaagay, nimankan sidee bay ku diidi karaan in baarlamaanka Jabuuti ay la kulmaan? Sidee ayay ku diidi karaan? Maba diidi karaan. Waa in Mahad Salaad iyo ay la kulmaan baarlamanka Jabuuti. Garaadadiina waxay soo istaageen, baarlamanka Jabuuti haddaan la kulanno, dee Muuse Bixi maan la kulanno, maxaa diidaayay? Muuse Bixi inaan la fadhiisanno maxaa diidaayay dheheen. Shaqo iskuma lihin, lama fadhiisanayno, mana oggolaanayno waxaasi. Marka adigu niyow, ugu dambayntii nimankii xalay xaalad khatar bay galeen. Iyagu hadday gudaha ku jiraan waa la isku qabsaday. Macnihii marxalad in la laayo iyo ma la layn karo ayaa lagu dulmurmay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi nimankan waa in lasoo afjaraa. Mahad Salaad iyo Xasan isku dhinac bay mareen. Cabdikariin Xuseen Guuleed isagana waa uu diiday, wuxuu yidhi anigaa mas-uuliyadda qaaday, anaa ku ceeboobaya, anigaa macnihii dusha u ritay. Adiga ugu dambayntii nimankii Hotel SYL ayay deganaayeen. Saakay aroortii ayaa laga soo raray, waxaa la keenay Hotel Decale oo ku yaala airportka Aadan Cadde International Airport gudaysi, waxaana amnigoodii la wareegay ciidamada AMISOM. Ma aragtaa marka meesha macnihii khilaafka heerkuu gaarsiisaya? Raalli ahaada, khilaafka heerkuu gaarsiisaya waad aragtaan sidaan rajaynayo. Mar haddii gudihii ay deganaayeen laga soo raray oo ma arkayse Dakayl la keenay, AMISOM amnigooda uu la wareegay, waxaad dareemi kartaan sida la isugu qabsaday iyo sida Naftooda halis ay u gashay iyo weli ilaa hadda iyagoo AMISOM macnihii gacanta ugu jira, sida la doonayo in loo maquuniyo, teenna soo raaca, haddii kale meeshan lagama baxaayo, sheeko u dhigantaa ayaa nimankii loola yimaaday, yacnii sheekadii rakaatada oo kale. Marka horta garaadada xaalkooda meeshaasuu maray, waxaana qolyaha Damujidiid Xasan uu hogaaminayo ay isla garteen in la laayo nimankan hadday hoggaansami diideen, in la laayo. Muxuu yidhi walaalkaasi? Eelaybow, maxaa ku dhigiyir samir cid weliba af Soomaaliga soo bara walaalkaya, qoraalkiisi markaa soo baratid soo dhawow, isku soo wada duub. Marka horta garaadada dad madaxooda la isku haysto oo ma arkayse la isku dagaalay, laga soo raray hotelkii, hadda la soo dejiyey Hotel Decale, AMISOM gacanta loo geliyey wey. Marka khatar ma galeen mise ma gelin? Adiga intaad qalin iyo buug aa qaadatid laxan saaro mar haddii meeshii ay joogeen laga soo raray. Waxaan rabaa in ma arkayse aan u noqonno ciidamadii Soomaaliya lagu laayay Masagawaa, kuwii Eritrea lagu soo tababaray. Walaal, dhimashada way korodhay, dhaawacana aad bu u kordhay. Dhimashadii way korodhay, dhaawiciina waa uu kordhay. Yacni dhimashada boqolaal waaye, dhaawaca waa tirabeel. Dhaawacyadii marka iyo dhimashooyinka qaar baa waxaa la keenay cusbitaalka xoogga milatariga ee ku yaalla inta u dhaxaysa, ma arkaysa, lambar 4 iyo warshadda caanaha tirabuunka, halkii lagu gaardin jiray 21-ka Oktoobar. Meydadkii meeshaa la keenay, dhaawacyadiina meeshaa la keenay. Laakiin maxaa dhacay hee? Waxaa ka dhacday nin walba dhaawiciisii ha dawaysto, nin walba meydkiisii ha duugto ayaa ka dhacday. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya oo dadkan ma arkayse annagaa xukunno ay lahayd, waad ogeydeen madaxweynaha Soomaaliya ayaan dhoweyd buu diray ciidamadan, Generaal Gordon uu kula kulmay. See tihiin xataa lama dhihin, iskaba dhaaf. Haddii asxaan loo sameeyo, dowladda ay asxaan u samayso, niman cirbad sun a watay usoo dirtay. Sun waa la dhamaystiraa, dawaa sheegay. Markaasaa askari walba reerkiisii ayaa hadda dul taagan oo dawada la baxaaya oo ilaashanaya dhaawaca sun yaan la iga durin taagan. Waxaa ugu badan Digil iyo Mirifle iyo Abgaal ciidamada leeday. Digil iyo Mirifle 25 ayaa ma arkayse dhimasho ah ilaa iyo hadda, dhimashadana way kordhaysaa. Maantay laba ayaa dhiigbax u dhimatay, hadda qubuuraha la taaganya. Soomaali oo dhan meeshay joogtaa hadda, qubuuraha ayaa meesha lagu aasayaa, godadkiyaa la taagan yahay, qaylaa yeeraysa. Haddaan idinla hadlahay saaka oo dhan waxbaa la duugaya. Kuwa dhintay wayba dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin kuwa dhaawaca ayaa ugu daran. Sababtay tahay dhiigbax bay u dhimanayaan. Qaar baa waxay u baahan yihiin intaas oo kiilo maa tirahda ama litar oo dhaawacyay u baahan yihiin, dhiigay u baahan yihiin. Dhiiggii qof laga shubaayo male. Haddii laga shubi maago, O plus iyo B plus dhiigguu kala duway, wixii waa deg deg. Askartii waxay u dhammaanayaan, wiilasheennii dhiigbax bay u dhammaanayaan. Okay, haddii dowladdii aad tirahdid macnihi xataa dhiig aa lagu shubayaa, in loo kala bedelaa laga yaabaa, sun in loo raaciyaa laga yaabaa. Marka ehelkii ma waxay iska ilaalinayaan dowladdii, ma iska ilaalinayaan dhaawacyada inay ka dhammaystiraan, mise dhiigay u raadinayaan? Mise hadda fiiriya, dadkii ay ka dhaawacmeen askartaasi, qof walba ehelkiisii qaaraan dal iyo dibadaa la galay. Dowladdii awo? War way dhiig baxayaane, qaaraan, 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 qaaraan. Wixii Digil Miriflaa, Digil Miriflaa ku hogtay.
Hadda wixii Hawiyaa Hawiyaa ku hogtay, wixii dir a diraa ku hogatay, wixii Daarooda Daarooda ku hogtay, wixii beeshanaada beeshanaada ku hogatay oo wallaahi ah. Ilaa iyo hadda ma arkaysa Abgaal 30 dhimashadiisu way ka badan tahay maanta inta la duugaayay cisbitaalka xoogga. Digil iyo Mirifle 25 inta la xaqiijiyey, labana hadda ay dhimasho macnihii dhaawac u dhimatay, iyadana tiradoodu inta lasoo wado waa gooni, laakiin inta hadda la keenay waayo dhaawacyadii meydadkii aad u jeedeen shalay halaanbey. Idinku baabuur yaraa aragteen, laakiin loori baabuurta loo yaqaano ma aragta xataa ayaa jira looriyo baabuurta waaweyn ma aragta, macnihii xamuulka ah candhamaydlamaa u taqaan ama ud oo saas loogu raraayo ayaa jira. TikTok xataa waa ka helay saan rajaynaayo. Wiif wiif halaanbey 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 halaanbey, meydadkii saasay ahaayeen. Wax la qarinaayo ma ahan, wax la ogyahay waa ma ka shaqaynayso, been baa sheegaysaa iyo maahan. TikTokay ku jirtaa, waana idin tusay, halkaanaa idinka tusay, waad aragteen. Wax maantay fasiraad dheeriya u baahan maba ahanba. Waayo Dir ilaa iyo hadda lix qofood ayaa macnihii dhimashadoodii iyagana ma arkaysa taagan, sideed dhaawac ah qabiilka Direed. Mareexaan saddex dhimasho ah, afar dhaawac ah inta hadda la hubo. Ma arkayse Abgaal waa kuu sheegay, Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ku go'ay meesha. Habarta in badan kuma dhimato meelahaasi oo kale iyadu macnihii Abgaal iyo Digil iyo Mirifle meesha aada ugu baaba'ay. Waxaa ku jira beesha Jareerweyne, way ku baaba'een iyagana. Biimaal waaba uu kuu sheegay uu ku jiraa. Waxaa ku jira Isaaq uu ku yar yahay ma haayo. Daarood kale wuu ku jiraa. Waxaa kaleetoo ku jira, Allahu mustacaan, Shiiqaal waa la sheegay laakiin ma hubo. Mursade waa la sheegay, Xawaadle waa la sheegay. War adiga meeshaasi waa lagu baaba'ay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida, nimayow nimankan Damujadiida qabyaaladna wax idinkuma taraane, Soomaalida nimankan ha laga hortago, nimankan iska qabtaan idin dhihi lahaa. Ilaahay haddaad taqaanaan Soomaaliyay, nimankan iska qabta. Beenta waa tan hadday been tahay, soo ma?
Gaariga waa buuxsamay, gaariga waa buuxsamay, ujeedi wakaa wakaa waa buuxsamay gaari. Soo tuur, soo tuur, soo tuur. Ku tuura, ku tuur. War waa
Beenta waa tan mano.
War qabta ninka, qabta ninka. Gaariga waa buuxaadee, ma qaadee. Tuura, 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 tuura.
Waa beentii oo Aadan Ingiriis.
Gaariga waa buuxsamay, gaariga waa buuxsamay, ujeedi wakaa wakaa waa buuxsamay gaari. Soo tuur, soo tuur, soo tuur. Ku tuura, ku tuur. War waa dhacay, soo qaada ninka. War qabta ninka, qabta ninka. Gaariga waa buuxaadee, ma qaadee. Tuura, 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 tuura.
Kan waa iqarso, looriyaa lagu xaaqay. Waa beenta anaa idiin sheegaayo. Marka filimka aniga filimkan anaa been ka sameeyey, Photoshop baa kusoo sameeyey. Qabuuraha hadda cisbitaalka macnihii xoogga militariga, qabuuraha hadda la qodaayo maantao dhan, saakoo dhan, dhaawacyadii meydadkii diyaaradaha lagu soo qaaday, been Aadan Ingiriis uu sheegaayo waay. Been uu sheegaayo waay Aadan. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa meydadkan wiilasheena Soomaaliyeed waa been dhahaya, yaa maalinta qiyaamaha kuwii dilay iyaga waa loo haystaa. Waayo qof dhintay oo nool, macnihii qof dhintay iyo dhaawacyo loo jeedo ayay been waaye leeyihiin, been waaye ay ku leeyihiin. Adiga adoo u jeeda ee waxay ku leeyihiin waa shuqul mooryaannimo waay, waa isla argagixisada laysay waay, oo haddana dowlad baa nahay ku leh. Marka walaalayaal, sidaasaa loo laayay wiilashii Soomaaliyeed. Fiiri, maantay waxay dhaheen maalgashiyaa laga hadlaa. Ilaahay baan kugu dhaarinay, meydadkan macnihii meel walba dhooban Xataa afkooda marma soo marinayaan. Dowlad baan nahay bay ku leeyihiin. Meydadkan aad u jeedaan Facebook sidaan u wareegaya oo sawirada aad aragtaan, wallaahi kama hadlaayaan. Intay meel soo istaageen Soomaaliya maalgashigeeda, haa, macnihii dadku way cacayileen, waa dhudhuubnaan jirnay, waa in la caatoobaa. Maqaayad baad fadhiisanaysaa, shan qof wuxuu cuni lahaa qof baa loo keenaa, hal qof baa cuni. Waxaasi ma ficna. Waxaasay meelaha la taagan yihiin. Shirka maalgashiga kuraasta waa faaruq. Wiilashii dhaawacmay iyo dhintay oo intaasi dalka wax loo soo baraayay kama hadlaayaan. Maalgashiga la samaynayo maxay tahay? Cashuurtiiba 100% ay ka dhigeen. Gurigii dumay waxay leeyihiin 90 beri kadib waan la wareegaynaa. Daarihii dowladdan iyagaa haysta 30 sannadood. Hadda ma fahmaysaa? Kaasadiyay boobeen. Ciidankii mushaar looma hayo. Adduunkii ay la macaamili waayeen. Dayn cafin, dayn kalaan qaadanaynaa bay ku waasheen. Dhulboob bay ku jiraan. Maxay tahay maalgashiga laga hadlaayo? Meel aan ammaan ahayn, gabdhihii baa la kufsan, koronto lagu dili, markaas kadib ba haddana macnihii la inkirayaa. Waxaa dhacaaya aada u jeedaan. Meel amni jiro, meel cadaalad ay jirto, meel musuq maasuq la'aana ayaa la maalgashan karaa. Maxay tahay maalgashiga? Ma arkayse soo maalgashada, cunto badan yaan la cunin, hala dhuudhuubto. Ma arkayse, yacni annagaa meesha xiranayna waaye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, daraad bajaajlayaasha markii la yidhi A E B ha loo kala buufsado, yaa bajaajtii dambe ee soo degtana waa lala wareegaa markii la yidhi, container macnihi ee markab bajaaja la keenay, 1000 bajaaja ayaa la soo dejiyey, waa la qabtay. Bajaaj ha lala wareegaa la yidhi, mogta hadda kadib ciddii soo dejisa bajaaj haddiiba la qabtay, Mahad Salaad iyo qabiilkiisay noqdeen cidda iskale, iyagiyaa goradda isla galay. Ha, macnihii ilmahan masaakiinta waxaa suuqa looga bursanayay 1000 bajaajaba lala soo degayba, 1000 bajaaja lala soo degay, markabkana wuu ku jiraa, kuwo kalaa saaran. Maxaa loogu talagalay? In ma arkayse macnihii kuwan masaakiinta meesha laga saaro, macnihii dad loo xiro. Biyo caafiga dadaa loo xiray, bajaaj dadaa loo xiray, ma arkayse macnihii hilibka dadaa loo xiray, caanaha dadaa loo xiray, xaabada qoba dadaa loo xiray, saadka ciidanka iidaanka dadaa loo xiray. Ma fahmaysaa? Yacni meel walba qof isla iyaga. Haddana marka ganacsatadii ayay rabaan inay, laakiin waa noo dan. Ninkii aabbihii qooraha ka jijiday hooyadiisuu ku dheereeyey. Ha, ganacsatada ay rabaan inay Xamar ka saaraan soo uma badna Digil iyo Mirifle ya iyo Soomaalida kale. Dekadda Marka iyo Baraawaaba la furi. Cid u baahan haba yaraatee dekeddaa Muqdisho ma jirtaba. Ha, haddaysan cunaqabatayn qabsanin oo maalintii xataa naagahooda hadday wallacaan, haddaan dhangalawowga aan loo diidin oo ilmaha aysan soo wada daadin, dhegedhege ii geli. Hal maalin haddii waddadaa Afgooye liin dhanaan xataa ma gelinayn ay dhahaan, ya way rafaadayaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka welcome ku socda idinku, meel walba xira, soo buriya ganacsatada. Hadda ma fahmaysaa? Ha, way igu soo fuuraysaa waay, annagana hawsheeni wa. Ha, waa sida aan rabnayba, haddaan fahmnay bahasha. Marka waxaan leeyahay maalgashi, maalgashi, waryaa hooy hoy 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 hoy, ilmihii 9 bilood calool lagu soo siday, lasoo rabeeyey, lasoo barbaariyey, xaar laga soo dhaqay, wax lasoo baray, tababar 5 sano 4 sano loo diray, dalka ay usoo dhaarteen, ayaa maantay wada meyd ah oo beerkooda dhulka loo dhigay oo macnihi dhabarka laga jebiyey isla damujidida. Markaasaa maalgashi, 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 cunto badan yaa la cunin, ma arkayse, hala dhuudhuubto. Waxaasay meelaha la taagan yihin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankaasi ka warran. Nimankaasi ma xalaal baa? Nimankaasi maxaa ku tilmaami lahayd? Fiiriya telefishinkooda. Waa in la dhuudhuubtaa, cunto weyn in la cuna ma ahan. Saas waaye, meeshaasay la taageen xukuumad dhan, saas waaye ay la taageen. Anugu marka waxaan u sheegayaa nimankan ciidamada sheeganaya, niman yahow, waa laydin baabi'inaya, annagaa idin roon, waan idinla talinaynaa. Ani hadda dadka qaaraanka dhiibayaan ku jiraa maanta, liannahu dowladdii wax ii qaban weyday. Waxaa la yidhi wixii Digil Miriflaha, Digil Miriflaha u gurmadaan dhaawaca, meydkana iyaga ha aastaan, wixii Hawiyaha Hawiye ha aastaano, ha daweystaan.
Fiiriya, wixii Daarooda Daarood ha dawaystaan, ha duugtaan. Wixii Dir ah Dir ha duugato, ha dawaysato. Wixii beeshanaad ah haye. Qaran ma jiro marka, haba yaraatee qaran baan jirinba. Aawa qaranka? Horta qaran hadduu jiro, dadkaan la laayay soo kama hadleen? Ilaahay baan kugu dhaariyey, telefishinka soo kama hadleen dadkaan la laayay ee maantay diyaar ilaa iyo shalay diyaaradaha lagu soo daabulay meydadkooda, ma arkayse macnihii hadda la duugaayo, dhaawacyadooda dhiig la-aan u dhimanayo? Xataa ma aragteen telefishinka qaranka iyadoo xataa hal erey madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada ay ka leeyihiin waa ka xunnahay wiilasheenii la laayay qaranka Soomaaliyeed oo daraad inta aan ka dirnay general xerada General Gordon oo ma arkayse madaxweynaha uu ku booqday bariga Muqdisho aadaysaan uu yidhi la laayay waa ka xun, iyagoo dhahay xataa ma aragteen? Ma ogtahay fookankaba waa hiilo. Soomaalidu waxay tidhahdaa fookankuba waa hiilo. Yani qofka xataa haddii erey fiican, rasuulku wuxuu yidhi erey calayhi salaatu wasalaam, hadalka fiican waa sadaqo, ereyga fiican waa sadaqo, salaamu calaykum waa sadaqo, nabad korkaaga hata waa sadaqo, abbowe waa sadaqo, abbaay waa sadaqo, huuno waa sadaqo. Ma fahmaysaa? Macnihii bowe waa sadaqo, iyey waa sadaqo, waxaasoo dhan waa sadaqo waay. Kelmadda suuban oo dhan sadaqa malaa'igta ay kuu qoraysa waay. War fiiri, dawo iskaba dhaaf, gurmad iskaba dhaaf, caawin iskaba dhaaf, war ciidankii qaranka Soomaaliyeed ma aragteen dowladda Soomaaliya maanta intay meel soo istaagtay dadkii shalay subax la laayay ee lagu tukaday ilaa iyo maantay diyaarada lasoo saaray, lasoo daabulay, xitaa iyagoo salaamaya, iyagoo shacabkii hor yimaaday, shacabka Soomaaliyeedow maantay tacsi qaran baa inoo taalla, ilaa iyo boqolaal askaraana laga dilay, calanka waa in hoos loo dhigaa siday ahaan jirtay, walaalayaalow ha loo gurmado shacabka Soomaaliyeedow, ciidankaasi dowladdii dhaqaala ma hayso, xataa iyagoo dhahaya ma aragteen? Ma aragteen he? Laakiin waxaad aragteen maalgashi iyagoo ka hadlaya, ha la dhuudhuubto, biriis badan yaa la cunin. Hadda ma fahmaysa? Iyagoo dhahay waad aragteen. Shaqo iyo shuqul kuma le ciidan, mana rabaan in la laayay, rabaan ciidanka in la baabi'iyo. Xasan markuu booqanayay xerada General Gordon, ilaahaygii Maxamedu rasuulullaahi sameeyaan ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, life aan soo galay, waxaan dhahay ciidankan in la laayaa loo diraayaa. Iga dhabbay ahayd. Ku xumayn Xasan Sheekh Maxamuud aan ku xumaynayo iyo dowladdiisa Damujidiid ma, because shaxdiyaan haynay annaga SMC. Shalay markii aan sheegayeyna war ciidankii waa la laayay markaan dhahay, kuwaa lahaa been, been, been. Waagi wuxuu ku qarxay markii muuqaalka aan saaray, what's this markaan dhahay, maydkan macnihii la daydaaninaayo halaanbayda ah animaa sameeyey Photoshop miya markaan dhahay, meelay iska qaadanayo shib dooro biya ku dhacday oo kale. War heedha, dhiigga bani aadamkaa lama duugo, xaqa muslimkaa lama duugo. Kuwa dadkan in la layn rabo waan sheegay, waanaan dhiibaa weli sidii Nuuxaan u dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam. Ma daalin 950 sano, Soomaalida kama daalaya dadkaygii, ama qabyaalada ha igu tilmaamaan ama yaysan igu tilmaamin, ugu yaraan xaqay ugu leeyihiin. Waa walaalahay Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaad intaba, maay iyo maxaa waa ka dhashay. Waxaan sheegayaa ishaynteenna gudaha iyo xifaaltankeenna xagga marka la dhigo, Soomaaliya iyo Soomaali waxaan ahayn mana anfacayaan. Xaqiiqada inaan u noolaano, wax Soomaali ka yar oo na anfacaya ma jiro. Caqligu ha koro, nimankan Damujidiid ha la iska qabto. Ciidamow, idinkuna ha ku dhammaanina $200, statekaaga waa ka helaysaa. Soco, Deni u tag, waxaad tidhaahdaa haddaad ka soo jeedid Puntland, ciidanka qarankan ahaa Puntland aan rabaa inaan ku biiro, $200 wallaahi waa hele. Orod bax, Somaliland tag, 200 waa hele, askartaas ku biir. Orod tag gobolkaaga aad, Mayland waa hele. Orod tag Galmudug, Qoorqoor u tag ama Guudlaawe u tag. 200 ee maanta aad u dhimanaysid oo weliba macnihii Damujidiid nise ay ku baabi'inayso, wallaahi gobolkaaga waa ka helaysaa. Sidaasaan ogahay ku dhaaranaya. Meeshaan qarannimo inta laga gaarayo, war sida Puntland ay u fakartay u fakar. Puntland waxay tiri ilaa iyo dowlad Soomaaliyeed oo miir qabta la helaayo, annagu gooni baan u daaqaynaa, u dhaqmaynaa. Waa sax, waa sax. Macnihii dowlad miir qabta ilaa iyo la helaayay ku dhahday. Maogta miir qabta miir ma qabto. Kaasadii waa eber, hoteeladii waa laisugu dhacaya, garaadadii hadda la layn rabaa.
Madaxweynihii dhammaa ayaa macawiista intuu macnihii usoo xaydxaytay garaadadan haddii ay la kulmi waayaan Muuse macnihii Geelle dadku uu soo diray baarlamaankiisii hala laayo xalay, saasuu yidhi. Haye, xalay oo dhan Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa macnihii ishaayay. Markii garaadadii naftooda loo yaabay, waxaa weeye Guuleed intaan ku ceeboobi lahaa wuxuu yidhi AMISOM baan u dhiibayaa. Saakay waa xalay oo dhan waa la dhafray. Saakay Hotel Dakayl oo AMISOM ay joogtaa lagu simay garaadada. Hadda Dakayl ay joogaan, AMISOM baa la wareegtay amnigooda. Muxuu leeyahay? Wa ilaa waa in Mahad Salaad iyo baarlamaanka Jabuuti ay la kulmaan garaadada. Xasan saasuu soo istaagay. Maxaad ula yaabaysaa marka baarlamaanka Soomaaliya markuu taagnaa in uu macnihii mar walba u hambaliyeeyo, uu salaamo Geelle? Maxaad ula yaabaya? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle saasna yeelay saas. War adduunka shuraako waa la noqon jira haddaan fara laga haynin. Meeshaan faraha yaallo si kale male. Adi markaa dhawaaqyada Geelle ma ammaane, islaantaada ammaanno haddaa run sheegaysa. Walba waxaa la qaatay xaaskaygii koobaad oo igu dhiirigelisay iyo xaaskaygii labaad oo igu dhiirigelisay inaan Soomaaliya sharcigan idiin soo qaaday inaad dhahdaa la qaatay. Laakiin nin raga maantao dhan ammaanayo madaxweyne maantao dhan ammaanayo, ceeb waay. Waxbaa jira meesha fii shay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Abi Axmed heshiisuu kula jiray saddex geesood ah, Eritrea la kadalika, Erdogan la kadalika, amiirka Qatar la kadalika. Laakiin baarlamanka markuu yimaado mar walba ma wuxuu ammaani jiray Abi iyo Eritrea, Isaias Afwerki iyo Erdogan iyo ma arkaysa macnihii amiirka macnihii Qatar miyuu ammaani jiray? Waa maya. War heshiiska siyaasadeed iyo ma arkaysa macnihii brotocolka labay kala yihiin. Madaxweynihii Soomaaliya every day uu baarlamanka yimaado madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo abaalka uu noo galay aynan hilmaami karin. Waxaa la qaatay aniga ra'yigaygii islaantaada inaad ammaantid aron, because waa xaaskaaga loo qaateen waay, waa hooyadeenna, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin Geele maxaa keenay meeshan? Dowlad Soomaaliya shaqo kuma leh, dal kale waaye. Maalin kasta afka hadduu kala qaado masaajidka Geeluu ku ammaanaa ninkan. Marka ma fayo faraha laga hayaa miya? I don't know, ma garanayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka madaxweynaha Soomaaliya horta ninkii cadaalad ka sugaaya oo sinaan iyo ka sugaaya, horta ninkan islaamihiisa ha kala celiyo. Ninka islaamihiisa ay isku duufeen waayo. Ninka aad macnihi kala celin aad ka sugaysaan Soomaali, maxaa leedihin Somaliland iyo Goojacad? War fiiri, islaamihiisaa isku duufay, Ugandes kala celiyey, I am first lady, I am first lady isku dagaalay, oo midna lagu raaligareeyey astaanta militariga Soomaaliya, midii kalena lagu raaligareeyey astaanta booliiska Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, islaamihiisa ha heshiisiiyo. Xasan Daahir Aweys soo maxbuus maan ayaa la yaabay markuu halkudhigan uu qaatay. Xasan wuxuu yidhi, war ninkan muxuu ku hadlaa buu yidhi. Maalintaasi kadibna mobeelka waa laga qaaday. Xasan Daahir wuxuu yidhi, sow nin ayaan la cayra maan? Wuxuu yidhi Xasan Sheikh waxaan caqliga bani aadamka ogolayn buu sheegay. Dunida intay ku heshiisuu yidhi, dunida oo dhan oo heshiisa intee lagu arkay? Maalintii Aadan adduunkan u yimaaday, Haabiil iyo Qaabiil yaa ayaaba isdilay uu yidhi. Haabiil iyo Qaabiil iyo hooyo iyo aabbe ay dhaleen ayaa soo heshiin waayey. Marka macnihi Soomaaliya oo heshiisa, dunida la heshiisa, intee ka keentuu yidhi? Been baa sheegaysaa buu yidhi. Waana run. Ma waxaad ii sheegay Ruushaan macnihi la heshiinaya, Maraykanna waa la heshiinaya? Ma waxaad ii sheegaysaa Eritrean la heshiinaya, Jabuuti aan la heshiinaya, waa isku wadaaya? Ma waxaad ii sheegaysaa Imaaraadaan la heshiinaya, Qataraan heshiis la wadaa? Dee caqliga bani aadamka ma ogola siyaasiyan, intaasaa kugu filan. Waayahay, Soomaaliya heshiisa adduunka la heshiisa sooman adduunkii xagga dhig. Soomaaliya heshiisa waa isku khatartaa, heshiis ma lahane, iska celi naayaha, iska celi, buraanbur baa u dhigataaye, waa ognahay sidii beelaha hadda macnihi ay isugu khataarmeen markaad timaada sanadkaanaan aragnaa. E heshiis Soomaaliya haddaa la rabtid, islaamahaaga heshiisiya Xasan Shiikow, islaamahaaga. I am first lady, I am first lady, albaabka madaxtooyada Ugandheeska uu kala celinayo keliya soo heshiisii oo.
Midi ay leedahay ninkan wuu ijeclaa markii hore, shidaalka markaan gedi jiray, naa kale markii wax noqday gabar kale ila guursaday, xoolahayguu gabar ku guursaday. Ha, I am first lady, I am kuwaasi soo heshiisii horta. Soomaaliya heshiis, adduunka la heshiisa iska dhaaf. Adiga anigoo heshiisa, xaasaskayga la heshiisa, horta na tusi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, laba xaasle dhibuu qabaa, ma og tahay? Mar walba ha inkaar buu qabaa. That's why nimanka khudbasareed ay u guursanayaan markay naa qabaan. Ha hey, ma fahamta? Soomaaliya heshiisa iyo dunida la heshiisa xagga noo dhig, dunida xagga dhig, adiga Soomaali xagga dhig. Hadda ma fahmaysaa? Halku dhegga ah anigoo heshiisa, islaamahayga la heshiisa, bes noo keen. Markaa taa keentid, markaas kadib macnihii Soomaaliya heshiisa haddana la soo banbax. Horta marka ugu horreysa macnihii schedule-ka waa uu kala horreeya, lakab lakab waay, yacni shaqada way kala horreysaa. Adduunku waa naga fog yahay, Soomaali way ballaaran tahay, kala tagtay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa isu keeni karana waa soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Wax kaloo isu keeni kara male iyo kitaabka Ilaahay, soo maahan? Kitaabna meesha kuma haysid. Aayad la soo dejiyey miyaa aa leedahay? Dastuurka waa la bedeli karaa. Shalay Farmaajo markuu joogayna waxaa tiri dastuurka madaxweynaha ma bedeli karo. Adigiina hadda waxaa weeye dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlaayaan. Xasan buldaanuna yaa buldaanuna, dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlaayaan. Annaga runtaan kuu sheegaynaa. Waxaan sheegaa Soomaalida maanta, waxaan si cad ugu sheegayaa, warniyow, Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo intaa ka baxdaan iyo beeshanaad, nimayow, waxa la laynaayo waa idinka, waxa la baabi'inayo waa idinka. Warnimayow, maafiya ayaa dalkan qabsatay. Ismaaciil Cumar Geelana Jabuuti ayuu baranbarooyin ula cashaysiinaya shacabka. Ciise uu ka dhashay tuu ku dhigayo waa la ogyahay. Ma fahmaysaa? Nimankan qabiilka way ku awrkacsadaan ee dowladnimo ma rabaan. Nimankan waa mooryaan. Soomaaliyey, qabiilkan Hawiyow la idin leeyahay, Daaroodow la idin leeyahay, saasow la idin leeyahay, wax kama jiraan waay. Nimankan 100 sano meeshaan inay ka tagaan ma rabaan, dadka inay baabi'iyaan bay doonayaan, ciidan ma doonayaan. Haddii allihiin alla yahay Soomaaliyey, haddii allihiin alla yahay, munaafiqadda Damujidiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idinku filan ninka shalay yidhi kulankii dadweyne 2026-ka qof iyo cod baan u dareeraynaa, maalmo kadibna Puntland qof iyo codba qaban karta yidhi, maamul goboleedyada u yeeray, uu damcay inuu ku dhabar jebiyo, hindisay markuu mari waayey haddana in xisbi macnihii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Isaaq iyo Hawiye uu ka dhigo, Soomaali la isku qataaro, ninka soo hindisay weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalaha meeshuu maraayo waad ujeedaan, sicir bararka waa ujeedaan, daaraha lala wareegayo waad ujeedaan, meel walba inay xirteen waad ujeedaan. War Hawiyena caano looma shubaayo. Waa kan haddii Hawiye caano loo shubaayo, bal eeg maanta meydadka, bal eeg dhaawacyada, bal eeg Digil iyo Miriflaha daadsan, bal eeg Dirta daadsan, bal eeg Daaroodka daadsan. Assalaamu calaykum xataa aan la dhahaynin dhaawacyada, meydkana Ilaahay ha u naxariista xataa aan la dhahaynin. Duul sixran baad u egtihiin, kow dheh, annagoo dhanna waa sixrannahay sida xaqiiqada ah. Intaad gadaal u degtaan, yaa laba sunno aad tukataan Soomaaliyey, yaa Ilaahay aad tala saarataan, Damujidiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalama, oo xataa hadduu xalku yahay xabad ha looga saaro Villa Soomaaliya. Sidaasaan idinkula dardaarmaynaa. Ciidankii waa la laayay, Soomaaliya kala tagtay. Wax soomaalinimo iyo Soomaaliya ka yar oo qabiil anfacayana ma jiro. Waxaa weeye dalkii meel xun buu gaaray. Mashruuciyay ka hadlayaan, dhaqaale urursi bay ka hadlayaan, daysay usoo qaadan lahay bay ka hadlayaan. Hadda ma fahmaysaa? Inta macnihii hadda nool bay rabaan inay sii dhammeeyaan, maamulada dhisan bay rabaan inay sii burburiyaan. Shabaab lalama diriraayo, Shabaabku waa askartooda, waa military iyo boliis oo kale Shabaab iyo Damujadiid. Shabaabkana asalkooda waxaa noo keenay waa Damujadiid. Waxaa weeye waa Akhwaan Almuslimiin, nimankan waa Ikhwaan Almuslimiin.
Waa nimankii caruuraha xataa intay ka yaabeen ay yidhaahdeen weeye Akhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa abaar waaye, oo darsaanteedoo baahan xataa cuntadoo ka daadaadanaysa aan siinin. Rasuulka oo yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnihii deriskaaga ka warqab, saas ay tahayna ay kasii xajiyaan masaakiintii oo baahan. Nimayow, nimankan waa eeyihii naarta. Damujudiid iyo Al-Shabaab labada waa isku mid, waa eeyihii naarta. Hadda ma fahmaysaa? Munaafiqana waxaa weeye gaalka isagaa ka cadaab kulul, darakaad bay leedahay naarta. Munaafiqiintana Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo sheegeen in darakaadka naarta ay gelayaan oo naarta meesha u hoosaysa u kulul la geynaayo waa Damul Jadiid. Haddii caqli uu jiro, intaad qabyaaladda iska daysaan iyo qabiilkan oo macnihii marka dan la leeyahay laydinku awrkacsanaayo, yaa intaad iska daysaan, Soomaalinimo usoo jeesta. Marka nimankan ha la iska qabto. Farmaajo inuu saxnaa waad og tihiin. Ninkay qabtaanna filim bay ka duubaan, waxaa weeye isagoo wax dil bay dhahaan, dembi bay geliyaan, ama filin waxay ka duubaan isagoo la fuulaayo. Qofkii haddii uu iska baxa xataa way ku shaqaysanayaan, ma hadli karo, wadaniyad ma sheegan karo, maafiyada macnihii baad ka mid ahaanaysaa baa laleeyahay. Maalintii la doonana waxaa weye waa la ceebaysan ama waa la dili. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u dhowdahay nin la haysta inuu yahay, dhan uu u dhigana ma yaqaano. Damujudiid ha la iska qabto. Been baa sheegaysaa, reer hebel baa necab tahay. Haddii weli aa kusii jirtaan, ma dhowidiin nafsadiina shacabkow. Ha, rasuulkana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, macnihii qoomka hadduu xumaado madax xun baa lagu salladaa. Maxaa marka madaxdan xuntaana loogu salladaya annaga? Sabab because annagaa xun waay, annagaa xumaanta taageerayna, wanaaggii ma taageerayno, dhibkaasaana haysta. Marka walaa tansa nasiibaka, aayadda nasiibkay adduunyada naga siisayna waan seegaynaa, aakhirana aragtideeda cadaab baan u dhownahay, because waxaan macnihii ka shaqaynaa xaqdarro inaan taageerno, waana ku rafaadsannahay dayiq iyo dandaro iyo busaarad annagoo baaliyoobay, haddana waxaan qabyaalad ku taageeraynaa qof qaldan. Marka diintaa ka been sheegnay. Marka adduunyana macnihii dayac iyo rafaad, aakhirana waxaa weeye cadaab. Labadaasi duul isku darsan rabaan u egnahay. Ilaahayna naxariis kor noogama keenaayo ilaa iyo annaga hoos aan isaga naxariisano. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankan ha layska qabto, runta ha la sheego, munaafiqadda ha laga baxo, meel ha looga soo wada jeesto. Cadaalad iyo sinaan ayaa dadka deeqda ee dollar la tuurtuuraa dadka ma deeqo, dalkaa deeqa dadka, cadaalad baa deeqda, dowladnimaa deeqda, nin walba deegaankiisaa deeqa, soomaalinimaa deeqda, islaamnimaa deeqda. Nimankan islaamnimona ma wadaan oo iyagaa ku yidhi dastuurku ma ahan mid qur-aan oo la soo dejiyey. Iyagaaba ku dhahaya. Xasan wuxuu ku yidhi dastuurku aayad ma ahan, waa la bedeli karaa. Kow, oo qur-aan laguma xukumayo meeshii, oo macnihii diin kuuma hayaan, waayahay dowladnimo kuuma hayaan, oo ciidankii la laayay waxay kuleeyihiin maalgashi ayaa laga hadlaya, xataa ma tacsiyadaynayaan. Daraadna isagaa sagootiyey ciidamada. Waayahay, deeqna kama haysidoo Damujudiid waa dawacadaasi ciyaysa oo jinku dardaraayo. Iyagiyaaba motobajaaj kumanaan la soo degay, masaakiintana meesha ka saaranayo, waaba ujeedaa. Daarihiina ma dhowrsanoo kuwii duunsanaana way ku darsanayaan, 90 cashay u qabteen. Hadda ma fahmaysaa? Dawo ka heli maysido, dhaawacii ayay ku duraayaan sun, suntaa kulul bay ku dilaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Dowdardhaafkooda hoteeladiina waxaa weeye qaraxyada daran bay gelinayaan. Waa kaa hadda garaadadii xalay oo dhan laysku haystay, waa la laynayaa iyo ma arkayse lama laynayo, anaga ammaane iyihin. Waa ka hadda dakay lasoo dejiyey, AMISOM loo dhiibay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Duul jin dardaray waan u egnahay, duul sixiran waan u egnahay, iska daba wareeg baan galnay sidii qoomu sabti oo kale, asxaabu sabti tiihi 40 sano ka bixi waayey inaan ka darannahay baan u malayna. 47 noo dhiman, qaafkana kuma taalla 50-ka sano ee soo socota Soomaaliya in ay tiihan ka bixi doonto haddii qabyaaladda iyo qoqobka iyo isnacaybka aan laga bixin. Ilaahayna maba noo sheeginba qoom isnacay oo guulaystay, Ilaahay nooma sheegin. Qoom markuu wada jiro, sida aayadda ku cad, riixdoodu ay wada jirto, sufuuftooda ay midaysan yihiin bay guulaystaan. Asxaabadii Nebi Maxamed baa ku guulaysan weyday mar ay iskhilaafeen oo khayru khalqullaahi hogaaminaya. Marka waa idin salaamaynaa, duur wanaagsan.
Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo Soomaaliyow, xaqana sheeg, Damujadiid ha la iska celiyo, dowladnimo, Soomaalinimo, nimankan ha la iska qabto.